Hadlaya oo dhahaya dagaalkaasu beesha Daarooda u dhan ayaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro. Annaga waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed. Arrintaas iyada ahna sida Ilaahay nagu ogyahay ayaan rabnaa inaan sida xaqiiqda ay ku jirto inaan horta aan ka hadalno, sheegno. Kow, tan labaad, raalli kama nihin colaadda ka socota dhulkaas ka socota iyo duulaanka gardarrada ah ee lagu soo qaaday beesha Leelkase. Bini aadamkuna Ilaahay wuxuu addoommadiisa ifka u keenay inuu xaqana sheego, baadilkana uu ka tago. Sidaas darteed waa aayad Qur'aan ah in qofka bini aadamka uu runta ka hadlo, mataqaanaa, uu xaqana sheego, dembiga iyo xasaradda iyo beentana uu mataqaanaa qofka u naqdiyo, waajibna saaran oo islaamiya wey. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo dagaalka lagu soo qaaday beesha Leelkase inuu yahay dagaal dulmiya oo gardarro ah oo caddaan ah. Leelkase cid duulaan kuma ahan, deegaankooday degan yihiin, dhulkooday degan yihiin, dhul doon ma ahan, carro islaameed uma socdaan. Waxay ku baxsan la'yihiin deegaankoodii iyo dhulkoodii ku baxsan la'yihiin. Taako xuduudkooda ah oo ay u socdaan Leelkase lama arko. Leelkase waxay ku jiraan difaacay ku jiraan, ilaa hadda weerar maaha. Waxaan ogsoonahay oo aan runta ka sheegaynaa kuwa magaca nala wadaaga ee Hawiye sheegta ee duulaankaas gardarrada ah ku socda, waxaan leenahay war Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka baqa oo dhulkiina haydin deeqo oo deegaankiina haydin deeqo oo maalin walba gardaraad ku socotaan, gardarada aad ku socotaan Ilaahay idinku dheershay. Soomaali wayda aragtaa, qof walbaan aragtaa. Haddaan runta laydiin sheegin, annagaa runta idiin sheegin, idinkaa gardarane dhulkiina iyo deegaankiina ku ekaada. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, muddo badanna kasoo degayna, waa soo sheegaynay, muddo badanna waa sheegaynay in dagaal abaabula uu socdo oo siyaasadeed inuu socdo waa sheegaynay, muddaan sheegaynay. Kuwo waxaan arkaya baraha bulshada kusoo qoraya Daarooda dhama isa soo bahaystay, mataqaanaa. Annagu waa ognahay sheekada, waa ognahay yaa Hawiyaa inay gaarayso, annagu waa ogsoonnahay yaa Hawiyaa. Waxna layskama dhici karo, ummadda Ilaahayna waa la gardaraysaha. Berrina waxaa leeya yaa Hawiyaha leeyahay, yaa Hawiyaha leeyahay. Annagu haddaan beesha Hawiye nahay, gardarro dadkaas walaalaheena oo Lilkasa ah lagu xadgudbay oo deegaankoodii iyo dhulkoodii duulaanku lagu yahay, waxaan ugu baaqaa beelaha kale ee Hawiye arrintaas iyada inay ka fogaadaan. Maalin walba yaa Hawiyaha oo gardarraha dadka in lagu dagaalgashaan waa qalad. Maalin kasta yaa Hawiyaa oo gardarraha hadday soo socotaa, sababto ay tahay saansaantaan arkow hayaa, saansaanta socotaan hadda u jeedaa. Sababto ay tahay waxaan jaa hadda suuqa la soo geliy hayaa saraakiil Daaroodaa ku jiray, Daaroodaa ku jira dagaalka. Hal xabood Daarood kuma jiro. Anaa runta idiin sheegayna, Lilkas waa Lilkasa keligiis, waa keligiis. Cid Daarood la socoto male, ma Riixaan la socon, ma Jeerteenaan la socon, Oortablaan la socon, cid kaloo la socotaa ma jirin. Waa Lilkase keligiisu waaye, waa keligiis. Ilaahay unbaana mataqaanaa garab u ahoo. Waa gardarrada aad ku socotaan waxa aad ku jabteen saakay. Afar jihee weerar aad ugu soo qaadeen beesha Leelkase, afar jiho. Annagu dagaalka taaka taaka ula soconaa, taaka taaka ula soconnaa. Waree dulminimayo dulmiga iska dhaafa. War deegaankiina haydin deeqo, war daaqiina haydin deeqo, war dhulkiina haydin deeqo. Waxaad u socotaan waa gardarro caddaana. Berrii subaxna, caawa hadduu mataqaanaa la joogo, berri subaxina yaa Hawiyaha kusoo xigta. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Ilaahay ka baqa, gardarro iska dhaafa, bannaanka Ilaahay kamara. Dadkaas waa gardaray, waa gardaray ku socdaan, xuduud islaameeday ku jiraan, dhul islaameedoo mataqaana daaqahay raba inay xoog ku degaan. Haddii shalay walaalnimo loogu soo dhaweeyey oo la yidhi war walaalayaalow, dhulkiina idinkaa geedaha ka jaray oo abaar ka dhigay, haddii mataqaana aada daaq weysiin, idinkoo geedihiina gubayaan haddana idin leenahay kaaleya meeshaan biyaha kacaba, geedahana cawska xoolaha siiya.
Mataqaanaa si islaamnimaha idinku soo dhaweeyey. Islaamnimada laidinku soo dhaweeyena maanta taasay dhaxashay, taasay dhaxashay. Ahay, kuwii waxaad tihiin gacantii wax lagu sii hayay qaninayaa tihiin, qaninaya ayaa tihiin, gacantii wax laidinku sii hayay qaninteed. Hadda ka hor nima la yihahdo Wagardhac ayaa idin soo dejiyey meesha la yidhaahdo dhab ka jooga, war ka jooga. Ilaahay muxuu qadaray odagii nabadoonka ahaa ee Wagardhac ee yidhi dadkaa masaakiin waaye, ceelka biyahan hanala cabaan, cawskan hanala cunaan, meeshaan soo dega. Habeenkii ku xigay inaad odagina disheen, wiilkiisna aad disheen. Waa odagii idin soo dhaweeyey, ogaada yidhi xelahay dalaaqan. Raalli ahaada, qadkaan iga gogo-aye, qadka aada noogu xulay. Waxaan idin leeyahay ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Leelkase waa keligiis, cid la socota ma leh. Arrimo yahow bannaanka Ilaahay ka mar. Anigu waxaanba dhihi lahay beelaha Daaroodoo kale ee arkaaya dhibaatada Leelkase.